Anigu horta waa nasiib dara dee, magaranaysaye, nin dalkiisii daafacaya oo xuquuqdii dadkiisa ilaalinaya inuu nin kale ku yidhaaho, magaranaysaye, lacag buu qaatay. Dee waan ka filiyay, waa waddan kale, ma ogtay, isna dantiisu waddankiisu ilaalinaya. Laakiin waxaan u arkaa unay tahay, magaranaysaye, dee propaganda cheap ah oo aada u jilicsan bay la tahay. Ninkaas odayga ah isma naqaano, in fact xitaa magaciisa Samson Xaamid buu ahaa bay la tahay, shalay la soo diray. Haddii, magaranaysaye, xaq loo eegana, eedda aan soo jeediyay isagaa isku soo jiiday, afkiisu ahaa, ninkiisuu ahaa, isagaa hadlay anuu oo yidhi BDB laba meelood baan isku haysanaa buu yidhi. Mid waxa weeye, wuxuu yidhi, dekedaha samaysanina bayna tiri. Midna waxa weeye, buu yidhi, badda cas bay ka samaysay dekado nala tartamay. Taa uu leeyahay ha samaysanina yidhaaheen, de way samaysteen oo afar bay samaysteen, afar dekedood ayay samaysteen. Marka arrintaas muna kama taagna, waabay samaysteen. Marka ta valid ka taagan waxa weeye un taa ah badda cas ayay ka sameeyeen. Marka isaga kelmadda yidhi, tii un baan idhi dee ma fiicna, waddan kasta xaq buu u leeyahay inuu, magaranaysaay, waddankiisa horumariyo, waddan kale ka cun ilaa qarannimada wax yeelaysaa waa been. Waxaanay ahayd in fact inuu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxay ahayd nidaamku inuu u yeedho wakiilka Jabuuti halkan jooga. Kidan qaraha waa la caayaya. Haddana madaxweyne warqad baanu qoray, haddan seexaya, waxaan leeyahay wakiilkaaga Jabuuti dee haddaad ku raacsan tahay inuu waddankii aanu daafacino wakiilka ahaa annaga na aflagaadiyo iyo in kale noo soo sheeg. Warqad baan waxaa loo qoray Cabdifataax wakiil oo ka hadlay. Annaga iyo Jabuutina iyo Faysal ay waraabana, anigu heshiis baan galnay Jabuuti 2013kii inaynu soo Jabuuti Somaliland ay xidhi wanaagsan la yeeshato, anna aan Jabuuti ka daayo criticismkeeda. Dee iyaga imaka waan weydiinaa inay heshiiskii jabay iyo in kale. Horta waxa weeye, anigu waktigan wuxuu ahaa waxaan ka raaridiyey geopoliticska geeskan ku noolnahay, geegan ku noolnahay, waxyaalaha ka socda sida inoo saameynayaan, dagaalka inagu socda inaga, magaranaysaay, warbaahinta adduunka inaga socota shisheeyaha, sida inaga qorida u kala daadsannahay, sida dowladdii iyo hay'adihii, magaranaysaay, madaxa banaanee aanay wada u shaqayneyn, sidaan dadka isku midayn lahayn oynu gudaheena qaybsanaantii nagu dhacday, magaranaysaa, doorashadii uga soo kabmi lahayn, sidii wasaaradda informationka iyo wasaaradda cadaaladda iyo wada shaqayn lahayn iyo independent, magaranaysaa, media. Taasna waa u ballanay inaan fadhi kala yeelano. Marka mideyntii Somaliland ayay ka mid tahay si loo mideyn lahaa iyo roolkii wanaagsan ka ciyaar lahayna positiveka ahaa ayuun baa weeye. Arrintan magaranaysa horta waa arrin daakhili ah. In fact dowladdu waxay khusuusan tahay wasaaradda iyo u gaar tahay. Annaga ilaa hadda waxa de maxkamadana way jiraan, wixii qofka xeerna waa jiraa. Hadday ay leeyihiin waan dulmanahay inamada shaqada laga joojiyey, de waxa maaran venuegiiskii laga dacwoon jiray baa meel fiican bay marayaan. Waa la heshiiyey, implementationkii baa la wadaa. Muusena soo far waxaan kuu ammaana waa taasa ka mid tahay, si fiican fiican buu wadaa, alxamdulilah. Cali saakuu baxay, Laascaanood buu tegey, shiray beeshiisu leeyihiin buu ka qaybgeliyaa. Werwer waad aragteen, aad iyo aad baan u ammaanaynaa reer Werwer. Ciidamadii way qarameeyeen, shaqaalihii haddaa loo qarameynayaa oo ninka Kayse la yidhahba aad iyo aad wasiirka amniga Khaatuma ayaa aad iyo aad u shaqeeyey odayaashoodii. Khayr baa ka socda, khayr baa ka socda. Insha Allah waxaan geli doonaa inaan bariga Sanaag ayaa hadda inoo hadha inaan dadkeena midayno ayaa weeye. Haddaynu dadkeena midaynin, inagoo mid qor ahayn, aynu walaweynta hor fadhiisan, aynu hor war nabadgelya walaweynay ya dee waynu waxbaynu hagaagi maayaan.